Allaha u naxariistay, horaantii 1930-kii ayaa wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho marxuum Cabdulqaadir Cali Boolaay. Waxa uuna isagoo aada u da'yar ka mid noqday dhalinyaradii ka barbar shaqaynaysa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, wuxuuna caan ku ahaa markaasi inuu caawiyo ururka kana tabiyo arrimaha wararka. Sida isagoo u warramayay warbaahinta dowladda Soomaaliya uu sheegay goor sii horreysay marxuumka geeriyooday.
1947-dii ayaan ku biiray SYL-sha markii xisbi Somali Youth League uu la baxay. Runtii waxaan ahayn dhallinyaradii oo had iyo jeerba nimankii mas-uuliyiinta ahaa ama siyaasiyiintii SYL garab siinayay, wax kastaba ha noqotee, maadaama ilaalada oo meesha SYL headquarterkeeda iyo wax alla wixii la fulinayo oo warar ah yaan ku shaqa lahayn. Runtii SYL waa soo shaqaysay, waad ogtihiin 1943-dii markii ay saseen ka bacdi howlo badan ayay la kulmeen, dhibaatooyin badanna way la kulmeen. Waxaa ka mid waa dhibaatooyinkaasay saddex arrimood baa maanta laga soo qaataa yaan aniga ka xasuusanahay oon dadka i dhegaysanayna u sheegaa, saddex muhiim ah oo dhacdooyinkii dhacay ah 1946-dii.
Ambasador Cabdiraxmaan Sheekh Ciise oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ayaa isna wuxuu ii sheegay in muddo dheer ay isu soo yaqaaneen Eebaha u naxariistee marxuum Cabdulqaadir Cali Boolay, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin halgamaa ah oo waddankana usoo shaqeeyey.
Marka hore iraahdo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kulligeena sabar iyo imaan Allah naga siiyo, gaar ahaan reerka uu ka baxay Cabdulqaadir Cali Boolaay. Haddii la sifeeyo, waxaa ugu horeysa in loo arko inuu ahaa nin patriotic ah, nin wadani ah. Yani wuxuu soo qabtay iyo wuxuu u taagnaana ee halkaasi ay ku toosan tahay, ku abbaaran tahay. Cabdulqaadir Cali Boolaay dhalinyartii runta halgankii ka qayb galay gobonimo doonka SYL oo dhinaca dhalinyarnimada uga qayb galay oo ahaa, wuxuuna qaabilsanaa amuuraha dhalinyarada iyo abaabulkooda. Marka dambena wuxuu ahaa xagga shaqaalaha ayuu ahaa nin trade unionka ee Soomaalida markaas lahaayeen in the 50s oo madax ka ahaa.
Ka sokow inuu ahaa nin qayb weyn ka soo qaatay ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee caanka ahaa, waxaa marxuum Cabdulqaadir Cali Boolaay uu sidoo kaleeta ahaa suxufi iyo qoraa ka tegay dhowr buug oo uu ka qoray halgankii loo soo galay in Soomaaliya xorriyaddeeda ay hesho iyo caqabadihii ka hor yimid dadkii gobonimo udirarka ahaa ee Soomaaliyeed ee wakhtigaasi. Waxaa sidoo kaleeto marxuumka uu kasoo shaqeeyey dhanka warfaafinta, isagoo dowladdii kacaanka iyo ka horba soo ahaa weriye. Waxaa war-saxaafadeed afka dowladda Soomaaliya ku hadlay oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Cabdulqaadir Cali Boolaay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi uga dirayaa nin runtii muhiim ahaa, halgamaa ahaa oo ka tirsanaa SYL, wasaaradda warfaafinta shaqooyin badan oo kala duwan kasoo qabtay, weriye ahaa, soona kasoo shaqeeyey, Cabdiqaadir Cali Boolay oo ku dhintay dalka Ingiriiska, magaalada London, ayaan halkan tacsi uga diraynaa. Waxaanu runtii leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskiisii iyo heladiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadiis iyo wasaaradda warfaafinta runtii uu muddo dheer kasoo shaqaynayey iyo ummadda Soomaaliyeed ee taqaanay.
Si kastoo ay ahaataba, Cabdulqaadir Cali Boolaay wuxuu ifka uga tegay, sida uu ii sheegay safiirka dalka Talyaaniga u jooga dowladda Soomaaliya, oo ninay si weyn isu yaqaaneen ah, ku dhowaad 16 caruura oo uu dhalay iyo wixii ay.